Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, soo noqod wanaagsan asxaabta. Videogan wuxuu ku saabsan yahay arrimahan beryahan la wado ee Meghan iyo Harry. Marka hore isma lahayn video ka sameyn, laakiin waxaan arkay comment badan oo channelka lagu soo qoray oo laleeyahay, "Please kasoo hadal arrintan ay dadku ay ka hadlayaan," oo dee beryahan ilaa 3 cishaad ah newska everywhere, meel kasta waa laga hadlaya, meel kasta waa qabsatay. Marka aan isma lahayn dadku way xiiseynayaan, maadaama aan arkay commentyo badan oo leh, "Faatimo, please kasoo hadal." I was like, "Why no?" Waqti baa markaa aan u helay videoga maanta, inkastoo aanan maaragtay hayn in waqti aan video ku duubo, laakiin maadaama ay de arrinta hadda ay socoto, waxaan jeclaystay markaa video aan quickly aan idin soo duubo, insha Allah. Marka videogan maanta waxaan ka hadlayna doonaa interviewgii laga qaaday, laakiin marka hore waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo. Laga yaabay dad badan baana ogeyn maaragtay dee dadkay kale yihiin, laakiin ay arrimahooda hadda ay la socdaan. Horta Harry iyo Meghan waxay isguursadeen 2 sano ka hor. Harryna waxa weeyaan wuxuu ka dhashay familiga dee boqortooyada, waad ogtihiin taas. Marka islaanta boqortooyada hadda haysata ee boqoradda ba ayeeyo u ah. Marka Harry walaal quruu leeyahay oo William la yiraahdo. Hooyadiina waxay ahayd Diana la yirahdaa. Diana waxay dhimatay 1997kii bay dhimatay oo car accident bay Paris ku dhimatay. Marka labadooda wiil baa ka hadhay dee family ahaan xagga Diana aan sheegaya, labada quree dhashay, William iyo Harry. Harry baa yar. William markaa aabihii isaga ka xiga haddii uu dee islaantu ay dhimato, William iyo Harry aabahood baa markaa noqonaya boqor. Waxaana hadhowta ku xigaya William, waxaa kusii xigay Harry. Laakiin xilligii uu markaa dee William uu guursaday, 10 sano ka hor guursaday Kate, maadaama ay caruur dhaleen oo weliba wiil uu dhashay, Harry markaa listada uu ka baxay si maarata, waayo saf bay ugu jiraan, soo maaha? Marka Harry isagu weligii wuxuu ahaa uu ka duwanaa dhaqankiisa. Haddaad adhono inaad la socoteena, laakiin waxaa loo yaqaana wiilka yare ee fudud ee aan waxba dhegaysan. Williamna aad aad buu u degan yahay, say iyagu sheegayaan. Marka weligii isagu arrimihiisi waxba lama maqli jirin ee Harry baa la maqli jiray, isagoo marba meelba maarata ka tumanaya, waxaasaa loo yaqaanay. Markii dambena markuu weynaadana wuxuu bartay Meghan 3 sano, 4 sano ka hor meelahaas. Iyadu markaa waxay ahayd actress ahayd, dadka filimaanta dhiga waxaas. Marka Maraykanka iyadu u dhalatay, Ingiriiska shaqo kuma lahayn iyadu. Marka gabadhaas markuu bartay wuu jeclaaday. 18 bilood miyaa laba sano gudaheed wax ka yar, iyagoo aan weli dee si fiican in badan isla soco maan sheegaya, buu markiiba familiga baray, waayo wuxuu ogaa inuu ay tahay qoftii uu guursan lahaa. Marka Meghan iyadu hooyadeed waa madow, aabaheedna waa cadaan. Maadaama ay Meghan hooyadeed ay tahay qof madow, familiga waa iska fahmi kartaan dee, waa dal Ingiriisa oo cadaan bay u dhasheen, waana boqortooyo. Markaa waa markii ugu horeysay ee qof madow, half madow ah dee oo familiga soo dhex galay. Marka markiiba 2018kiiba cabaar markay dee familiga uu baray Meghan, wuu guursaday. Marka markii guurkii kadib baa wuu ku saabsan yahay markaa wixii dhacay interviewgan markaa wuu ku saabsan yahay. Marka waxay ka hadashay gabadhu dhibaatooyinka badan ay la kulantay iyadu. Markaa dee waxay ka timid Maraykanka, umay dhalan meel la xukumayo kale, lama xukumay nolosheeda. Markaa inkastoo ay nolol adag kusoo kortay, haddana waxay tiri, "Weligay waxaan ahaa qof dee xorriyad leh, hadlaysa, meeshay doonto maraysa." Marka waa iska fahmi kartaan markii ay boqortooyada soo dhex gashay, wax kasta looma ogola, xilligii doonto iskama bixi karto. Waxay tiri markii ugu horeysa saa aan usoo galayba, baasaboorkeedii, driver licensekeedii, waxay dhan waa laga wada qaaday. Marka waxay ka hadlayeen labadoodu cunsurnimada ay dareemeen markii ay xanuunsatay xagga maskixiina oo stress iyo oo mar ay macaadooniysay inay isdisho, iyo maadaama ay dhaqanka lala dhaqmayay inuuna fiicnayn. Waxay tiri familiga caawimaad kamay helin. Mayna sheegin dadka exactly, magacyo may sheegin, laakiin waxay tiri, "Waxaan dareemay in aan lay care garaynayn oo aan laysoo dhaweyn." Inkastoo waxay tiri markii dee ay familiga uu Harry Meghan uu baray way soo dhaweeyeen, wuxuu yidhi aad bay usoo dhaweeyeen, laakiin haddana iyadu sida ay dareentay, waxay tiri, "Waxaan dareemay in aanan xorriyad lahayn." Taas horta way inay iska fahantay ahayd. Anigu taas waan la yaabay markaan dhegeysanayay interviewga, waayo waa reer adduunka laga yaqaano, waa reer dhaqan adag. Anigu weligay ma arkin de islaantoo shopping samaynayso, Tesco maarata ila marayso oo meelaha iska marayso, ama waxay dhashay ama waxay sii dhaleen oo meelaha iska marmaraya. Marka Inkastoo iyaduna qof dee ay tahay celebrity bay ahayd, dadkan maaragtay caanka ah bay ahayd, wayna iska fahanto, way fahmi lahayd. Iyaduba waxaan umaleynaya way caan bay ahayd dalkeeda, laakiin qof caan oo dal dhan intaas oo taariikh leh oo dal haysta iskama bixi karo xiligu doono. Marka security ahaan oo kale, taasoo kale, I don't know say u fahmi weyday, laakiin waxaasoo dhan kamay sii fekerin. Waxay tii markaa familiga markay soo dhex gashay, iyadu may ogeyn inuu dhaqankooda uu ka duwan yahay, like naively oo kale, iyadoo naive bay familiga soo dhex gashay oo kale. Marka waxaa ku dhacay intii ay familiga markaa iyadu ay dhex gashay, cadaadis baan dareemay. Waxaan dareemay in aanan la care garaynayn, la dhegeysanayn, oo aan mar macaa ninkeeda Harry qof kala sheekaysteen oo yidhaahdeen oo waxaan ka warwaraynaa caruurtaa dhashaan talo se u ekaan doonaan, talo madowga dee ka muuqan doonaa oo kale, waxyaabahaasay ka hadlayay. Marka of course waxyaabahaas interviewgii markay ka sheegeen, familiga waxaa lagu tilmaamayaa dad cunsuriyiin ah. Taasina aad iyo aad bay u dhaawici doontaa reerka dee boqortooyada Ingiriiska, waayo meeshan dalkan meesha la joogo waxyaabaha ay weyaan hadda aad maaragtay dee laga fogaado oo racismka, cunsurnimada. Hadda inanka Soomaalida caadi weyn isu cunsurinimada caadi weeyaan, laakiin iyagu ma ogola. Qofka shaqadiisa buu lose garayn karaa, reputationkiisa baa dhimanaysa basically. Interviewga ay dhiibeen waxay noqotay si bamba oo kale oo anigu horta inta badan lama socon, reerka kama helo. Anigu waxaan u aqaanaa I don't care, like ma yihi dadka daneeya maaragtay waxa newspaperka ay qoraan ama familiga. Anigu aad iyo aad uguma dhex jiro, laakiin ilaa hadda 3 cisho, 4 cisho waa iska daadaawanaya, because meel kasta way iga hor imaadeen. Anigii Jamaal maaragtay waa isla daawanaynay. Marka familiga I don't know say noqon doonto, weli may hadlin, waxay ka odhan doonaan ma garanayno, laakiin taariikh bay dhigeen labadan qof dee. Marka mid baan ilaaway, Harry iyo Meghan sanad ka hor meelahaas miya bilo ka hor waxa ay go-aan gaadheen in ay ka goostaan, ay ka dhex baxaan boqortooyada, oo islaantu ay markaa magaciisa iyo waxyaabo badan laga bedelo, maadaama uuna familiga dee u shaqeynayn uuna, waayo familiga waa waxweyn, waa inay shaqeeyaan. Haddaan familiga u shaqeynayn, shaqo kuma lihid. Marka iyaduna de maadaama ay dhibaataysnayd oo ahayd inay macaamar doonto inay isdisho, waxay go-aan gaadheen markaa labadoodu inay familiga ka cararaan oo kale. Waxayna yidhaahdeen maadaama qofna ana caawin oo maca Harry uu sheegay in maca walaalkii iyo aabihii ay isku dhaceen oo wax caawimaad ay ka waayeen, waxa ay ku khasbanaadeen inay marka familiga ka dhex baxaan oo ay ka guuraan Ingiriiska. Markii hore waxay doonayeen inay eegaan inay maaragtay socon karto oo ay Canada u guuraan. Canada maadaama ay ka tirsan tahay, kama tirsana, laakiin boqortooyada baa weli xukuma Canada oo way isku xiran yihiin. Marka waxay yidhahdeen wixii shaqadii aan awalba haynay halkaasaan ka wadi karaa, maadaama ay dee halkan lagu cunsuriyey Meghan oo wax xun laga qori jiray, maadaama ay Meghan aada iyo aada loo dhibay, waxyaaba badan oo been laga sheegay. Marka Harry iyo Meghan way u adkeysan kari waayeen cunsurnimada markaa iyada lagu hayay iyo waxyaabihii newspaperka laga qorayay, been baa laga sheegay. Imagine, weligeed iyo allaheed labadooduba weligeed, iyada special, iyada weligeed dee ismay difaacin oo meel may soo fadhiisan. Marka waa markii ugu horreysay oo ay isdifaacdo oo ay ka hadasho iyada nolosheeda waxa ay ku jirtay, waayo markasta been baa laga qori jiray. Maadaama ay dee reerka boqortooyana ay ku dhex jirto, iskama hadli karto, xilligay doonto iskama bixi karto, dhakhtar iskama tegi karto. Wax kasta waa waxa weeyaan waa inay qof ay ka qaadato ballan oo kale oo ay sii sheegto meeshaasaan tegi karaa. Asxaabteeda xilligay doonto maarata uma tegi karto. Waxyaabahaas markay u adkeysan kari waayeen oo been laga qorayo oo reerka macaa dhexdoodii ayaga cunsurinayaan oo la ignore gareeyey, markaasay carareen. Marka interviewga waxyaabahaas oo dhan buu ka shifay. Waa markii ugu horreysay ay isdifaaceen oo iyada markaa afkeeda laga maqlay waxyaabihii markaa ayada ku dhex jirtay. Waayo berigii hore dee uun qof baa noo sheegay, waxaasaan maqlay, waxaasaan maqlay bay ahayd. Laakiin waa markii ugu horreysay ay labadooduba intay meesha soo fadhiisteen oo ay afkooda ka sheegeen arrimihii dhabta ahaa ee dee ka socday meeshaas. Marka maadaama de qofku afkiisa ka sheego, ila isagaa situationka ku jiray, hadda markaa si kalaa loo arkaa. Dad badan baa hadda rumaystay, maadaama weliba ay tiri mar baan doonaya isdilo oo waa lay rumaysan waayey, lamana caawin oo caawimaad kama helin. Taasna waxay u tahay kashifaad bay u tahay oo aad iyo aad bay maaragtay dhibaato u keenaysa hadda dalka Ingiriiska ama de dalka boqortooyada, waayo aad bay uga dambeeyaan Xagga maskaxiyan, dadka maarata maskaxda ka xanuunsan, haddii aan la rumaysan ama aan la caawin, taas waxay u noqonaysaa wax badan bay taasi bedeli doontaa, saasaan u arkaa. Ta kalena waxa weeyaan, I think waxaan u malaynayaa qofka yidhi maaragtay oo talow caruurtiinu madowga ilaa intay bay madoobaanayaan oo kale maaragta. Anigu waxaan sidhi waxa weeyaan aabihii Harry, aabihii baan isleeyahay, laakiin hadda Jamaal wuxuu yidhi no, anigu waxaan u malaynaya waa wiilka walaalkii, waayo haddii aabihii uu dhinto dee berito isagaa boqor noqonaya, marka isagaana caruur haysta oo dee boqor wuxuu noqonayaa, abti buu u noqonayaa inan yaro madow oo kale. Marka interviewgan waxayna ka sheegeen in wiilka yari aan la siinayn like boqor oona noqon karin oo kale. Taas horta waynu ognahay inuu boqor noqon karin, laakiin title waxbay siisiyaan, like magacyo ay siisiyaan. Waxyaabaha loo ogol yahay caruurta William oo kale, wiilka Harry dhalay xaqaas lama siinayo. Caruurta Harry, especially maarata wiilka uu dhalay, waxaa la yidhi waxyaabaha loo ogol yahay ciyaalka boqortooyada ay kasoo jeeda, wiilkaas isaga lama siinayo security, lama siinayo, lama ilaalinayo. Waxyaabo badan baa isaga loo diiday. Taas anigu maan fahmin, I don't know why, laakiin waxaan u malaynayaa because waxa weeyaan Harry isaga laysma laha mar unbuu boqor noqonaya. Hadduu boqor noqon lahaa, yes, maybe caruurtiisiina markaa dee xaq bay heli lahaayeen oo securityga la siinayo iyo lacagta maarata ku furan iyo sida loo caawinayo iyo magaca loogu yeerayo prince oo kale. Waxyaabahaas oo dhan waxaa la yidhi looma ogola inanka yaree Harry. I don't know inaa fahanteen waxaan ka wado, laakiin taas markay maqleen iyo cunsurnimada ay arkeen, gabadha madax aan la caawinayn markay doonaysay inay isdisho kale oo weliba dalbatay, waxyaabahaasaa cause gareeyay inay Ingiriiska ka guuraan. Marka interviewgu haddaan dee aan soo koobo hadda, wuxuu ka hadlayay dhibaatadii ee ay soo mareen labadoodu, waxayna doonayeen inay caddeeyaan runta wixii laga qoray, beentii laga sheegay, waxyaabo badan oo been maarata ahaa oo laga qori jiray bay iyagu markaa doonayeen hadda inay caddeeyaan oo afkooda laga maqlo. Mid wariye ah oo markasta been ka sheegi jiray waa wuxuu yiri anigu mid ma rumaysanayo waxay tiri. Haddaba ninkii kelmadda markuu yidhi, nin weyn weeyaan oo weliba dee in badan hadda ka shaqeynayay TV-ga, shaqadiisuu ku waayey. Suu sheegay, wuxuu yidhi shaqada waxaan doortay hadda inaan ka tago, laakiin anu waxaan maleynayaa waa la eriyey, waayo gabadha buu aad iyo aad u aflagaadeeyey, wax badan xun ka qori jiray awalba. Sababtana waxa weeyaan show marbay buu doonayay, uu jeclaaday, uu doonayay la sheekaysto. Marka way la hadashay, laakiin way u goysay. Waa sanado hore weeyaan, ilaa 5 sano meelaha ka hor. Markay u goysay, waa ninka waxa la yihahdaa Piers Morgan baa la yihahdaa. Ninkaas show wuxuu jeclaaday Meghan buu beri hore jeclaaday. Marka iyadu xadhigay u xidhay, like way khadkay ka xidhatay, tiibuu ka xanaaqsanaa. Marka qofna ma ogeyn, inta badan dadka may ogeyn inay show history u lahaayeen ninkan. Taas waa uu gabadhan maalin kasta hadal xun ka odhan jiray, uu marka ay interviewga dhiibtana ay tiri waxaan doonayay inaan isdilo, laymana rumaysan, laymana caawin, ilmahaygana waxaa lagu sheegay inuu de madow noqon doono oonan la caawin doonin. Waxaasoo dhan buu yiri, waxay leedahay o dhan ma rumaysanayo. Markii dambe nin baa meesha markaa la fadhiyay isaga oo sheegay in wuxuu ku hadlay oo dhan ay tahay waayo way aday ku xumaysay, marbay khadka ku xidhay. Markaa ninka wuu ka cararay meeshii isagoo dee ay isla murmayaan, waayo runta markay maarata la sheego way ku taabanaysaa. Marka Piers Morgan shaqadiisii wuu waayey, 6 sano ka shaqeynayay, wariye ka ahaa. Marka waxaa maanta sababay interviewgaas, wuxuu sababay ninkaas inuu shaqadiisa meesha waxaa ku waayo oo shaqada ka tago. Marka hadda Ingiriisku wuu gelgelsan yahay, waxaan ku yidhi upside down weeyaan. Historyna way gelaysaa dee, sida maarata Diana oo kale interview bay dhiibtay iyaduba beri hore, welina waa laga sheekeeyaa oo ay iyaduba ka cabanaysay sida Meghan oo kale nolosha dee ay ku dhex jirtay inay adkayd in la cunsurinayay, si kale iyada loo cadaadinayay. Marka interviewgana, yes, wuxuu noqonayaa mid aan la ilaaweyn. Familyguna koley hadda dhalinyaro badan maaragtay baa hadda raacsan Meghan oo taageeraysa Meghan iyo Harry. Marka koley hadda dee arrintana way sii socon doontaa, beryahan way maqli doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad videogan aan intaad dooneyseen de inaan ka hadlay, insha Allah. I don't know, maanta o dhan waan hadlayay and I'm not used to it anyway. Marka asxaabta, videogaasaan ku dhameynayaa. Marka insha Allah kulan dambe video kale isku arki doonaa. Asalaamu calaykum.